Waraysigii madaxweynaha Mustafe laga qaaday iyo wasiirka biyaha Sheekh Xasan Daadhi yaani yaroo faallaa ka bixin doonaa. Soo dhowaada reer Turaabo. Waxaa Ilaahay mahadii ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba joogtaanba kusoo dhawaada Dhab TV barnaamijka.
Dhab TV, magaca jecliya.
Xiran oo codkaaga aad ku furan yahay, codka furo.
Qodobka 31 miyaa baa Jaamacadda Cagaaran u qoran.
Weli codka waa barnaamijka maanta waxaa noogu ah Wasiir Xasan Maxamed Xuseen Xasan Daadi, dadka inta badan u yaqaanaan.
Dhabaha dhaantada ma ka baxnaa? Dhabaha dhabta ah Ma qaadnaa?
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo wasiirka biyaha deegaanka Soomaalida, Dhab TV.
Dhabaha dhaan dabagaale ma iska daynaa?
Wasiir, kusoo dhawow Dhab TV.
Dhalanteedka dhaan dabagaale ma iska daynaa?
Aad baad mahadsan tihiin.
Wasiirka barakaysan dhegaysta iyo Dhab TV.
Waxaa barnaamijka sidoo kale la daadihinayaa Mukhtaar Basey ama Mukhtaar waa wariyeena u qaabilsan dowlad deegaanka Soomaalida arrimaheeda, oo deegaanka Soomaalida aan dhehe arrimaheeda, oo inta badan u kurgala waxyaabo badan. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay inuu noqdo saddex qaybood. Cabdifataax, maanta nagu soo noqotay. Waan wadayaa saddex qaybood. Saddex qaybood baa barnaamijka u kala qaybin doonaa. Qaybta koowaad oo ah warbixinta guud ee xafiiskan iyo shaqadu qabto iyo waxyaabaha uu shantii sane ee lasoo dhaafay, khaasatan dhowrkii sane ee ugu dambeeyey uu mas-uul wasiir Xasan Maxamed Xuseen uu ahaa.
Saddexda weriye waa saddexdee group bay ka soo jeedaan mise hal group bay ka soo jeedaan? Xisbi, degaan, qabiil, si aynu u dabagoyno odayaasha dhaan dabagaale.
Taas qaybta koowaad waxaa qaadan doonaa walaalkeen Qaybta labaad ee ku saabsan waxqabadkiisii guud ee ah isku xiraya waqtigii wasaaradda uu ka shaqaynayey madaxtooyada iyo
Waxaa kale oon jeclahay dowladda dadka inoo matala in sanka laga galo oo interview lagu waalo oo raganimadooda aan baranno, runtooda aan baranno.
noqday iyo qaybta saddexaad aan qaadan doono Projectyadii qabsoomay, wixii shaqaa ay ka dhacay magaalooyinkii shaqada ka dhaceen wixii oo dhan. Marka intaanan barnaamijka aanan bilaabin, waxaa marka hore wixii oo dhan. Marka intaanan barnaamij
In miisaaniyad la qabto aan la gelinin biyaha iyo adeegyada la gelinin.
Waa wasiirka biyaha.
Dadka Soomaalida ama bulshada Soomaalida
Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Faafan.
Adeeg baa loo sameeyey, water coverage jira ama biyaha herdaboolka biyaha ee jirana laga been sheego.
Jigjiga. In siin wajiin la mariyo qodobka bii'adu wuu soo dhoweyn.
5 sano ka hor Report official ay ku qoran tahay meel
In loo diido inuu leexdo
80 baa la gaadhay biyaha iyo magaalo la leeyahay.
ku gardaraado bii'ada Oo sheekh iyo shariif iyo shaydaanba ay xisaabiyaan. Waan soo dhoweyn wasiirka.
Laga soo jeediyey.
Maxaasan meesha ku jira oo saluugay?
Bedelay ceelashii 400 marayay baa 802.
Wasiirka intaan ku dayno, saddex weriye ayaa waraysanaya wasiirkan barakaysan. Saddexdaa weriye magac cajiiba oon jeclahay yaa u qoran Dhab TV. Horta iyaguma Dhab TV ba mise waa reer dhaanto? Inta aan ka warhayo xog dheeraadaan rabaa, laakiin nimankan waa nimankii ONLF ahaa, sida ay Jaamacadda Cagaaran aaminsan tahay lugooyey degaankan Soomaalida, iyaguna islugooyey ee inoo soo jiiday ceebta iyo calaf la'aanta, ee ceebeeyey jabaadihii sharafta lahaa. Hal maalin ceel ayna qabsan, hal maalin sakin ayna qabsan ceel. Seven sevenkii meeqa square baan qabsanay? Meeqa magaalaan qabsanay? 60kii meeqaan qabsanay? Sayna isku jeclayn. Gruubkaas ayaa dowladdan barakaysan interview ka qaadaya. Xaq bay u leeyihiin inay ka qaadaan, waan soo dhoweyn. Laakiin horta ma is ogsoonnahay? Idinku ma ogsoon tihiin waxa laydinka aaminsan yahay inaad tihiin guuldarradii reerkan u horseeday dhibkan inaad tihiin? Horta ma is og tihiin, reer tolkayow? Haddii adaan is ogeyn, ma is ogaataan? Dhab TV magaca ma u qalantaan? Waraysi kale oo waxaa jira madaxweynaha la waraysanayo. Labada ninba, labada mas-uulba jawaabahay bixiyeen aad baan ugu raaxaystay, aad Ilaa xad wax dhaama ma hayno. Dhabbihii dimuqraadiga inagoo inala gumaystaynu qaadnay, waynu sii wadaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogtaanba kusoo iyo barnaamijka Maanta waxaa fursad noo noqotay Mustafe Cumar oo
Ninka atooraha ahee su-aalaha badan weydiinaya waa ninkaa hadlaya. Ninkaa waxaan bartay beri ay ONLF dhiibtay.
Yahay barnaamijka Masiirka Ummadda. Marka ugu horeysa, madaxweyne, kusoo dhawow TV.
Waxaan ka bartay miidiyaha. Isagoo wax badan Mustafa ka sheegaya, haddaan khaldanayn.
Okay, madaxweyne, intaan Waxaan rabaa shacabka Soomaalida
Hankaftamo. Nimankan laba nin waxaa laygu yidhi waa ilma abtiyaasha.
Nala daadiin doona.
Horta waan ku farxayaa jaahuuradii inay isqaybiyeen oo qaybna Mustafa ay raaceen, qaybna Maadey ay raaceen, qaybna garabkii ninkii Ciise odayga ah ay raaceen.
Wasiir Guuleed oo ah founderska, fadhiya,
Horta waa hambalyo.
Kaleeto madaxweynena
Yaynaan meel waayin, layskuma hadlayn karo hal meele.
Tiimka Dhab TV ah.
Abtiyaashay,
Kaleeto Xasmi oo isagana ah oo dhinaca Sweden.
ilma abtiyaashay waan ugu baarigeynayaa.
Dhinaca deegaanka Soomaalida
Waan ku faraxsanahay inay saddexda guruubba la shaqaysanayaan,
oo isagana dhinacan jooga.
Inay Mustafe ay dadka tusaan in anigoo jaahuur oo jarro ka soo horjeeda rasaasta cagaaran ee ku garaaci markhaati ka ahaada. Guulaha aynu gaadhna bay ka mid tahay. Waan soo dhoweyn, si gaaraan u qiimayn doonaa.
Si fiican kaamarada iyo wax walba noola qaban qaabiy, iyagana noo mahadcelinaa.
Mustafe oo su-aalihii la weydiiyey
Qaybta ugu
ilaa xad si fiican uga jawaabay, iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyeyn ummadda Soomaaliyeed. Okay, waxay isku haystaan haddaan halkaa ku daa, haddaan falanqeeyo maxaan dhibsaday. Ninka Bisle miyuu ahaa ninka su-aasha ugu badan ee wasiirka weydiinayey? Mara caasimadii buu ka dhigaa meel Soomaali leedahay oo waa sax. Marra wuxuu ka dhigaa hal qoys. Mara khayrkii ay lahayd iyo biyihii sahalka ah, 11-ka gobol biyihii laga waayey gobol Faafan baa laga helay. Inaabti, maxaad u diiday in meeshii biyihii bannaanka saaran yihiin oo la og yahay biyahan in lagu guulaysan, dadkiina u baahan yihiin, magaaladii Jigjiga la degan yahay, maxaad u diiday in gobolka Faafan 3001 ceel laga sameeyo? Maxaa u diiday? Lambarkan yar maxaad ugu qabsatay haddiiba meel kasta oo la qodo laga helayay biyo Faafan? Wariyaasha Dhab TV waxaan weydiin, maxaad u mucaaradeen? Waxaa iga muuqata nin ka mid ah ninkaas su-aalaha badan weydiinaya inuu duulkii mugdi ku sheegsan jiray inuu aada ula soo sheekaystay oo una filayn jawaabaha la siinayo hadda kadib, laakiin waa soo homework, waa ka shaqaynaya. Waxaa kale uu ku qabsaday magaaladii Jigjiga ahayd reer baa iska yeeshay, haddana reerkiibuu garan waayey. Wuxuu yidhi Jidwaaq baa iska yeeshay, haddana wuxuu yidhi Bartire iyo Baree. Okay, armuna kale aqoonba nin reer tolkay ahoo ogaadeena hadduu reexama xitaa yahay meel qandaraas lagu qaadan iyo degaanka taaka taako way u yaqaanaan. Xitaa hadduu aburijin kusoo koro wuu iska yaqaanaa. Marra wuxuu leeyahay Xasan Daadhi baa ku amar taagleeyey. Jawaabuhu wasiirku siiyey aad baan ugu jeclaaday oon ugu farxay. Waxaa kale oon jeclaan lahaa magaalada Jigjiga in laga raro caasimadda oo hal magaalo la geeyo si ay Soomaali isku barato, si tolkeen aan isku baranno. Qabri Daare Jaamacadda Cagaaran markasta waxay soo jeedin haddii caasimadda laga raro Jigjiga meel kale yaan la geynin, Qabri Daare ha la geeyo. Oo waxaa loo geyn tolkay reer Qabri Daare isma yaqaanaan, ha isbartaan, Soomaalina ha barato. Aqoonta aan u leeyahay war reer Qabri Daare han baranno. Dhagax Buur ma rabo, Goday ma rabo, oo meel kale ma rabo. Waa in Qabri Daare la geeyaa oo nimankii cagta dheeraa sii dheeraa reer Cabdille inaan soo baranno. Bal inta Jigjiga ay xamishay qurmoonka iyo gardarrada iyo gefka iyo hunguriga iyo xishood la-aanta inay xamilaan waa codsi. Waxaan ka bixin doonaa waxa laysku haysta ee biyaha khadhaadh. Gifti aan u hayo bii'ada oo markasta soo gudbiyo ayaan soo gudbin doonaa. Weriyaasha waraystay iyo madaxdaba waan uga mahad celin.